Daawadayaal, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu si rasmi ah u faafiyey 28-ka bishu inay tahay xilliga loo dareerayo wareeggii labaad ee doorashadii madaxtinimada. Waxa uu sheegay 64,100,000 oo qof inay diyaar u yihiin inay doorashada ka qayb qaataan, 4,900,000 oo ka midana ay yihiin kuwo codaynaya markoodii ugu horreeyey. Waxa uu sheegay gudaha dalka Turkiga in la dhigi doono sanaadiiq lagu codeeyo ka badan 192,214. Turkida dibadda ku nool ayuu sheegay inay codaynayaan in ka badan 1,760,000 oo qof. Tiradaas ayuu sheegay inay noqon karto mid intaa ka badata. Waxa uu sheegay Turkida dibadda joogta inay codadkooda ku ridi doonaan sanaaduuq taalla 35,874 goobood oo kala duwan. Ka dowlad ahaan, madaxweynaha dalka Turkigu waxa uu sheegay dowladdiisu diyaar inay u tahay inay rumayso riyada iyo rajada dadka Turkiga ah, madaxweynena dalka ay ka noqonayso cidda iyagu raalli ka noqdaan, balse dowlad ahaan ay buuxinayso kaalinteedii una diyaarinayso dadyowgaasu goobihii ay ka codayn lahaayeen iyo weliba doorashadaasu inay ku dhacdo si nabadgelyo ah. Maruu ka hadlayay isaga shakhsiyaddiisa iyo xisbigiisa, waxa uu sheegay in xisbigiisu haatan uu ku guulaystay aqlabiyadda baarlamaanka, isaguna uu yahay mid rajaynaya in uu si taariikhiya ugu guulaysan doono doorashada 28-ka bisha markii la gaaro. Innaguna sida caadada inoo ahaydba waxaynu Ilaahay ka baryaynaa Erdogan inuu ka dhigo kadib loo soo doorto. Ilaahow aamiin.